U soo gurmanay oo aanu halkaana keenay waa dhiig iyo ficil reer Sheekh Isxaaqnimo. Waxaanu la dareennahay oo aanu berber taagannahay beesha sharafta iyo karaamada leh ee Arab Sheekh Isxaaq. Haddii Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay, haddii Daarood soo gashado shaar dowladeed iyo hadduu iska saaraba, annagu nin rag u diyaarsan baa nahay oo iska celinaya. Milyana dhalinyarada ay Hargeysa ku sugan waxaan leeyahay, wallaahi baan shuwaarma la cunayno, bilaahi baan la cunayno, tallaahi baan la cunaynay, kaalaya furimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay magaaladii Balligubadle. Magaalada samxadeedu aad bay u kacsan tahay, waa goob maanta colaadeed. Waxaanu u soo gurmanay oo aanu halkaana keenay waa dhiig iyo ficil reer Sheekh Isxaaqnimo. Waxaanu la dareennahay oo aanu berber taagannahay beesha sharafta iyo karaamada leh ee Arab Sheekh Isxaaq, oo ah beel aan inaba aan yeelin weligeed gunnimo, aan weligeed qaadan. Haddii Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay, haddii Daarood soo gashado shaar dowladeed iyo hadduu iska saaraba, annagu nin rag u diyaarsan baa nahay oo iska celinaya. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Etoobiya ee ka soo jeeda deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, ee xaggana deegaanka, halkana deegaanka. Waxaan leeyahay, qof kasta waa in aanu bar kasta uu joogo, qof kasta waa inuu, waxaan kuri, qorigiisa diyaar la ahaado, wax iska celiya. Waxaan la hadlayaa inamada dhalinyarada ku sugan Hargeysa. Waxaan leeyahay, 3da milyan dhalinyarada ay Hargeysa ku sugan waxaan leeyahay, wallaahi baan shuwaarma la cunayno, bilaahi baan la cunayno, tallaahi baan la cunaynay, kaalaya furimaha oo ku difaacda sharaftiina iyo karaamadiina meel kastaad joogtaan. Intaasaa idin leeyahay, wallaahi baydan halkaa ku sugnaanayn, halkaa aydan.